Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuratu lxashri qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna. Qolada naaraha gelaya iyo qolada jannada gelaya ma sinna. Asxaabu ljannati hum lfaa'izuun, qolada jannada gelayaa iyagaa guulaysto horu maray. Low anzalnaa hada alqur'aan, qur'aankan haddaanu ku soo dejinna buu Ilahay yidhi, calaa jabalin, buur, la ra'aytahu, waad arki lahayd, khaashican, isagoo Ilaahay isu gaabinaya, mutasadican, dildilaacaya, min khashyat illaah, cabsi Ilaahay uu ka cabsanaya daraaddeed. Wa tilka alamhaal, tusaalayaasha qur-aanka dhexdiisa, nadribuhaa linnaas, dadkaanu u samaynaynaa, lacallahum yatafakaruuna, si ay u fikiraan ay wax u fahmaan. Huwa Ilaahay Allah, macbuudkii xaq ahaa weeye, aladii Ilaahay weeye laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, caalimu alghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda ka ogsoon weeye. Huwa isagu Alraxmaan, waa ka addoommahoo dhan u naxariista adduunyada, Alraxiim, awliyadiisa iyo mu'miniinta aakhiro u naxariista ku gooni yeela. Huwa Ilaahay Allaahu, Ilaahay weeye, aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, Almelik, ka wax walba iskale weeye, Alquduus, hufane weeye, hufane ka ceeb oo dhan ka hufan, Assalaam, kii ceeb ka nabadgalay wey, ceeblaawe, Almu'minu, ka ballanta awliyadiisa u rumeeye weeye, Almuhayminu, ka ilaaliyo weeye addoommaha, Alcasiizu, kii awood badan weeye, Aljabbaaru, kii dirqiyo weeye dadka kibray, Almutakabiru, kii isweyneeye weeye. Subxaana Allaahi, Ilaahay isagaa ka hufan, camaa yushrikuun, waxay la caabudeen. Huwa Ilaahay Allaahu, Ilaahay weeye, alkhaaliqu, ka addoommaha abuura weeye ama qorsheeye abuurkooda, albaari'u, ka abuurkooda hirgeliya weeye, fuliya, almusawiru, ka naqshadeeya weeye, tilmaan u sameeya wuxuu abuurayo. Lahu lasmaa'u alxusnaa, wuxuu leeyahay magacyo aada u wanaag badan. Yusabbixu lahu, waxaa keligii u tasbiixsanaya, maa fi samaawaati waalard, wax alla waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcasiiz, kii wanaagsan weeye ama awood badan, alxakiim, kii fal suuban weeye, shay walba meesha ku habboon dhiga. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ina tilmaamayo, ina toosinayo dadka caalamkan, ila gaaliyo islaam midun bay ahaayeene, ahlu janno iyo ahlu naar bay ku kala aroori doonaane, wuxuu uhi labadaasi ma sina. Ahlu jannana Ilaahay astaamahoodii wuu soo xusay iyo tilmaamahay lahaan iyo dhaqankooda iyo camalkooda, ahlu naarna wuu soo sheegay. Marka labadaasi ma sinna buu Ilaahay. Sidaanay u sinayna waxa weeye qolada jannada ehelka u ahee mustaqbalkoodu janno noqday, ee markay adduunyadan joogeen janno u camal fale, Ilaahay janno baryey, dee iyagaa liibaanay baa Ilaahay wuli. Liibaanta iyo horumarka iyo guushana waxaa lagu qiimeeya qofka masiirkiisa, nihaayadda ugu dambaysa. Hadduu qofku waxyaabo badan oo wanaagsan helo laakiin xagga dambe ka xumaato oo guuldarra ay ku dhacdo, dee ma tirsana wixiisii hore. Waxalla wixii hore ee macaan ahaa uu soo maray wuu ilaawaya, balaayada dambaa ka masaxaysa. Laakiin haddii qofka nihaayada iyo gebagabada iyo mustaqbalka u hagaago, waxalla wixii musiibo soo maray wuu ilaawaya. Waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu gelinayaa qofkii naarta gaalka ahaa, hal mar buu naarta sidaa jaf u siinaya oo u dhex gelinaya. Markaasuu waraysi la yeelanaya, intuu ka soo saara wuxuu leeya: weligaa wax khayrhi ma ku soo maray? Maya. Wax alla wax khayra weligay maan arag buu leeyahy. Kii ugu raaxo badnaa buu noqday, ila waa laylowsiiye, balaaya dab baa mare eh. Haddana qofkii ahlu jannaha ahaa, laakiin adduunyadii ugu balaayo badnaa, ugu cudur badnaa, ugu faqri badnaa, ugu dhibaato badnaa, ayuu Ilaahay jannada mar cabsiinayaayo waraysi buu la yeelanaya. Wuxuu le: weligaa balaaya miyay ku soo martay? Maya buu ha ka yaabe, wax alla waxaan soo arkayba ma jiro, ilaa waa laga salabeeyey. Marka nihaayaddaa laga eegaa umuurta, waa gebagabada iyo khawaatimka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sababeeyey sidaanay u sinayn, asxaabuuljannati hum ulfaa'izuun. Marka dooro adduunkalaa laga doortaae inaad ka mid noqoto min asxaabi aljanna alfaa'iziin. Waxyaabaha Ilaahay uuna siiye cadiyada weyna Ee Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala ee ummadaha shisheeye aynu dheerna waa waxyigan iyo Qur-aankan kariimka ah. Qur-aankani qiimaha iyo macaanka iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahay Ilaahay uu sharxayo. Waxa uu tilmaamay hadduu ku soo dejin lahaa buur, low anzalnaa hada alqur'aan, hada alqur'aan waa kan hortiina yaalla haysaaneen fogeynba ee ishaadu ay u jeedday in imika akhriyayno, kaa haddii lagu soo dejin lahaa buu Ilahay yihi calaa jabal, buur un noocay doonaysaa ahaato, buur kasta haddii lagu soo dejin lahaa waxaad arki lahayd buurtaas iyadoo ka duwan bani aadamka. Bani aadamkan tawafay ee qombobay ee qalalay ee qallafay waxaasoo magaca ku daldalo sidiisa muu noqdeena waxaad arki lahayd khaashican mutashadican min khashyat illah. Marka khushuucu waxa weeye iyadoo buurtaasi shiikhayso isgaabinayso oon kibir iyo isla weynaantoona lahayn baad arki lahayd, yaraanayso gaabanaysa. Waxaad arki lahayd iyadoo dildilaacaysa cabsida Ilaahay ee ku timid daraaddeed iyo culaysku ku yeeshay Qur-aanku. Min khashyat illaahi, cabsida Ilaahay, oo cabsida Ilaahay Qur-aankaa laga kasbadaa iyo cilmigiisa samaawiga. Marka cabsida ayaa mari lahayd buurta iyada ah, dareen bay yeelan lahayd aanu lahayn bani aadamku. Hala yaabina dee markhaatigeedii Qur-aankaa baynu ku haynaa Nebi Muuse markuu Ilaahay ka codsaday inuu Ilaahay arko, Ilaahayna wuxuu ihi buurtan un eeg, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Hadday halkaa xamisho buurtu ay joogto, buurtaasaan istusayaae adna awood baad u leedahay inaad aragto. Hadday buurtu halkaa joogi kari weyda, araggayga xamili weydana, adigana daah. Dee buurtii way kala yaacday, Muusena waaba kii suuxayba. Marka sidaasaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xataa midkooda aynu u arkayna inuu adag yahay ayaa Ilaahay iyo kalaamkiisu ugu wenyahy subxaana wa tacaala. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Tusaalayaashaa dadkaan u samaynayna si ay u fikiraan. Waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashaalay. Markuu Ilaahay wax kuu sheego waa inaad caqligaaga aada la kaashataa, aad tidhaha waa runtii, waa sax, wuxuu doonayaa waa inaa yeelaa. Marka Ilaahay waxaa lagu gartaa Qur-aankiisa kariimkaa ku baraya Ilaahay. Waxaa labaadoo ku baraya asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa, magacyaashiisa iyo tilmaamihiisa quruxda badan ee qiimaha leh ayaa Ilaahay lagu bartaa. Inaad Ilaahay u barataana waa waxa u weyniyo aqoonta iyo derajada u weyne la gaadho weeye. Shahaadooyin kale meelahan iska dhig, wixii yaraa wax lagu cuncunayay, shahaadooyinka halkaa isugu dhigo, shahaadada u weyne la qaataa inaad Ilaahay barata subxaana wa tacaala. Marka waxaad yeeli doontaa wixii uu kaa mudan yahay baad ku dadaal intaad kari karto. Ma weyneyn karna Ilaahay weyniduu mudan yahay. Marka asmaa halkan suuradda ilaa gebagabadeeda laga bilaabo huwa Allah ilaa laga gaadho wa huwa alcasiizu alxakiim, dhowr iyo 20 ismi baan filaya inay tahay. Asmaadaas iyo tilmaa sifooyinkiisaasaa Ilaahayna soo hordhigaya. Huwa Allah waa calamun cala adaati alwaajibati alwujuud baa la ydhaha. Wuxuu magac u yahay Ilaaha jiritaankiisu waajib yaan marna la waayin. Waxaa fasiraya aladii laa ilaaha ilaa huwa, waa ilaaha aanu ilaah kala jirin oo xaq ah isaga mooyaane, laa macbuuda bixaqin fi hada alwujuudi ilaa huwa. Ilaahyo badanoo la caabudaa way jiraan adduunka, laakiin mid xaq lagu caabudaa waa isaga keligii. Macnaha tafsiirka ismigaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa wey. Culimada qaarkood baa qaba inuu ismullaahi alacdam yahay, magaca Ilaahay weyn ee marka lagu baryo uu aqbalo, cid kale looma bixiyoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Caalimu lghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa jooguu ayuu isku sii u ogsoon yahay. Haybkaa lasoo horumariyey, haybkaa asala in shayga la ogaadiyo inaan la ogaan, inaan la ogaanba asala addoommaha marka la eego, iyagana waxaana badan waxa aynaan ogeyn baa ka badan waxaynu ognahay. Huwa araxmaan araxiim. Araxmaan, bismi illaahi araxmaan araxiim baynu ku soo marnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Haddaynu ku celinno waa mucamim raxma, naxariistiisu gaal iyo islaamba adduunka way caam yeeshay. Ama almunacimu bijalaa'il nicam, waa Ilaaha bixiya nicmooyinka waaweyne in isheennu hayse inoo muuqda. Alraxiim waa Ilaaha u naxariista awliyadiisa aakhiro. Waxaa fasiraysa aayaddaa Ilahay uhi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aakhiro mu'miniintoo quruu naxariistiisa ku gooni yeelayaae, Gaalkaban maayo naxariista Ilaahay aakhiro. Ama almunacim bidaqaa'iqi nicam, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka isheenna ka qarsoona yaryar, ma yaryareen laakiin aynaan arkayn, laakiin aad garanaysa u nicmonimadeeda maalintaad weydo. Huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almelik, ka wax walba iskale wey. Maalik, melig baa ka sii xeel dheer. Makhluuqaadku melig way iska sheegtaanuunoo dee waa magaca iska qaateena, meliga xaqiiqiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax walba leh, wixii isaga ka soo hadho o dhan buu leeyahy, kuwa wax sheegtuu leeyahy. Alquduus waa hufane, ceeb oo dhan buu ka hufan yahay. Qaaduuska waxaa la idhaahdaa koobkan biyaha la daro ahaanta gadaankeeda yaalla soomaad arag, dee uskagba qaban maayo, qaaduus baa la idhaha. Mar walba biyuu ku dhex jiraa, waa la soo darayaa uun, biyi baa maydhaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ceebiba kuma timaado. Assalaam waa kii nabadgalay, ceeb ka nabadgalay, oo markaa quduus bay isku macneeyeen. Ama assalaam waa kii addoomihiisa jannada ku salaama. Ama assalaam wuxuu badbaadiyaa addoomihiisu inuu dulmi ku sameeyo ka badbaadiyaa, ama addoomihiisu cadaab ka nabadgeliya. Macnayaashaasuu qaadanaya. Almu'min Rabbi waxa weeye subxaana wa tacaala ka awliyadiisa ballantuu u qaaday u fuliya. Ama almu'min waa ka amni siiya addoomaha, oo ismigu aamana buu ka yimi oo bimacnaa ammana ah, cadaabkiisuu ka amni yeelay, cadowguu ka amni yeelay, awliyadiisa ballanku u qaaday wuu rumeeyaa, hadday tahay mucjiso iyo hadday tahay nasri, macnaha wuu yeesha ama wuu nabadgeliyaayo, waa badbaadiye. Muhaymin waa ilaaliye, ishiisu mar qura aanay kaa libdhayn, waa shaahid, waa xafiid. Cid kaleba way ka bixi doontaa inay ku eegto ama si unbaad uga hoos tusiya, ishiisu marnaba ku weydaaran mayso. Muhaymin. Ama waa musaytir, isaga ayaa saydaro kugu sameeyo dhan walba kaa maray oo dhinacaad uga libidhaaba aanay jirin. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Alcasiiz waa kii awood badan buu noqdaa. Caza yacizu iyo yacazu baa jira. Yacizu wuu wanaagsan yihi, wax la midii ma jiro. Waa casiiz, waa kii wanaagsan, laa nadiira lahu, wax la midii ma jiro. Ama haalib weeye calaa amri, wax arrinkiisa ku adkaadaa ma jiro. Jabbaar waa ka dirqiya addoomaha, intee mid kibirtay adhaxda uu ka jabiyey, adhax jabiye wey, cadowga kibru adhaxda ka jabiyaa. Ama waa kabe oo awliyadiisa yujbiru lkasiir, ka markaa jabuu kabaa, ka daciifkaa isagaa kaba, ka kibrana isagaa kala jabiya, labada macnaba uu noqdaa. Almutakabir waa ka isweyneeya. Inuu isweyneeyaa ceebkuma aha, laakiin addoomihiisuu isbarayaa inuu weynaanta isagu xaq u leeyay cadamada iyo jabaruudka. Laakiin inaad adigu iskibrisaa ceeb bay kugu tahay, waayo ma lihid kibirka. Ilaahay baa wuxuu ihi alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau izaari waridaa'i faman naasacanii fiihima cadabtu, calaa macna alxadiid. Weynaanta iyo kibirku waa go'ayga iyo guntigayga, cidda igula doodana waan cadaabi buu Lahay subxaana wa tacaala. Marka almutakabir waa kii isweyneeyey ama weynaan xaqule, subxaanahu camaa yushrikuun, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Natiijada ka soo baxdee waa sidaa, wax kasta oo Ilaahay baaldhigeen oon tilmaamaha lahayn Ilaahay waa ka hufan yahay. Huwa allaahu alkhaaliq. Alkhaaliq waxa weeyaan ka qadara inuu wax abuuro, baarina waa ka munafidka ah, wixii uu qadaray ma baaqdo. Waxbuu qadaray inuu abuuro, wixii uu qadaray buu baari ku yaho, wuu fulinayaa. Waxa uu qadaray musawir buu ku yahayoo sibuu u tilmaamay ama u naqshadeeyey bani aadamka inuu saa u abuuro, xayawaanka saa inuu abuuro, makhluuqa inuu saa u abuuro, sidii u abuuray buu ku imanayaa. Dadku waxbay doonaan inay sameeyaan, uma hirgalaan, ama waxbay doonaan inay naqshadeeyaan, way ka fool xumaataa, way ka fashilantaa. Saddexda ismiba waxay isugu tegayaan abuur, waa kii wax abuuray uun saddexduba, laakiin way dheeraad bay kala leeyihiinoo khaaliq waxbuu abuuray laakiin wuu qadaray, baarina wuu bilaabay oo muu baaqanin wixii uu qorsheeyey, musawirna siduu ugu talagalay buu u sawiray fii axsani taqwiim. Lahu alasmaau lxusna. Alxusna Magacyo Ilaahay wuxuu leeyahay aada u wanaag badan, ila waa tafdiil, axsan waa ismu tafdiil, dhadigiisuna wuxuu ku yimaadaa fadalka xusnaa, liladiina axsanu lxusna waziyaada. Marka magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, maaha magacyo aada u wanaag badan buu Ilaahay leeyahay. Ina lilaahi 99 sma, man axsaahaa dakhala aljanna wa huwa witrun wayuxibu lwitr. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyahy 99 magac qofka kooba ama xafida ah jannaduu gelayaa. Ilaahay waa keli kelidana wuu jecel yahay, laakiin 99-kaa magac tiradooda la isdaba dhigo xadiid saxiixi kuma soo aroorin. Ee asmaadan tirsan ee Arashiidu Asabuur ku soo gebagabowda sunanka, kutubta sunanka ay ku sugantahay riwaayadaasina sanadkeeda kolka la eega iyo abtirsimaday nebiga u maraysa may gaadhin heerkii saxiixa, may gaadhin. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay isku waafaqsanyiin 99-ka ismi waa kuwe. Markaasaa qoloba ay soo arooriyeen 99 ay ka ururiyeen daliilada. Asmaada Ilaahayna waxaa loo tixgelin karaa inuu yahay magac kastoo Qur-aanka ku sugma ama xadiidka nebiga saxiixa ku sugma inuu magac yahay, ismi Ilaahay baa loo tixgelinaya. Asmaada Ilaahay 99-kaa qura kuma sugna, kuma koobna, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay: magac kastaan kugu baraya aad soo dejisay kitaabkaaga ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'hartahu fii cilmi alghaybi cindak, ama aad addoommahaaga qaar ka mida bartay ama aanad dadkaba u sheegine adigu aad si gaara u og tahay. Marka xadiidkaas saxiixii wuxuu tilmaamayaa magacyada Ilaahay 99-ka ah inay ka badan yihiin. Lahu lasmaau lxusnaa. Kollay mararka qaarkood baynu ka soo hadalnay fawaa'idka ku jira iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu baryaa qiimahay leedahay. Yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim.